There is no labalabo, there is no lamir. How life used to be. Nin hal sharci aan follow up garaynin ee maalinkuu soo koray yiri waxaa dhumay dastuurkii ee caawa waddanka crisis ka geliyey ee loo wada jeedo, but for the fact ay isku qabiil yihiin waa waxay soo qorayaan one two three four five pointers. Kulanajiis in la baaruu ahaa kan in sida la yeelo. Madaxweynaha waddanka xilkii baa looga qaaday Xalane intuu follow up garayn waayo the simple rule uu meesha u fadhiyo isaga iyo agent killerkiisa. Gabar 23 jir ay gurigoodii kasoo qaadeen oo loo jeedo surveillance-ka ay godka geliyeen oo iyadoo meydkeeda caawa lahayn. Dadka aanan sharci qabanin baa soo qoraya sharcigii uu madaxweynaha qaban lahaa. Haddii kale meesha waxay u ekaanaysaa casa di casino. Horta wadciga hadda aan ku jirno yaana geeyey crisiska prime minister loogu dhiibay xilka maxay tahay mataqaana? War Soomaaliye, masaajidka maa ciyaarta ka daysaan? Wallahi wallahi, rulekanaad soo qoraysaan kow, laba, saddex, afar, rulekii dastuurkiyaa dhumay. Ninka aan maxkamad waddanka u samaynin, ninka caruuraha Tigree inay kow ka siiyaan aan kuwa nool xataa caawa soo qaadin, ma ninka isku dayay inuu dhowr jeer dilo oppositionkiisa, ninkaasaa lagu leeyahay caawa madaxweynaha baa la dooranaya. He is supposed to be in jail because of attempted murder. No, his stupid minionskiisa, dadkiisa iyo qabiilkiisa de halkaas waxay la soo fadhiyaan ayagoo diaspora hal koob shax ku kala qaybsanaya maqaayad baasde. Prime ministerka sharciga iyo ku tunta xuquuqdii. War ninkan prime ministerka maxaa xilka loogu dhiibay? Why is he there? Waa ninkii isku dayay 2 sano oo kheyr sharci ah inuu ku darsado. Ma arkaan intaas. Waxa waa amnesia chosen ay qabaan iyo, I don't know, Alzheimer's chosen, Parkinson's disease. War Ilaahay ka cabsada. War nimankiina iyo naagihiina waaweyn ee waxaan ku dhahay waddanka iyo hantida iyo shuruucda dowladdan ku dhex waalatay, iyagoo wada caata imaadeenoo wada gaajo ah, ee maanta waxaan ku dhahay dadka guryaha intay kala baxaan kow ka siinaya ee aanan sharci qabanin, ee caruuraha arday hadduu yahay, hadduu mid cilmi yahay, hadduu xafiiska dhexdiisa yahay, dadka ku dilay ee aan habeen sharci qabanin, waa caawo odayaal wada caloolo indha adeegooda baraha Facebooka xataa ma xishoonayaan. War prime ministerka meesha muxuu u taagan yahay? Horta let's cut to the chase. War waxaa la yidhi batti il ferro finché è caldo, birta kuleela lagu garaaca. War wallahi bilah, it hurts my feeling idinkoo niman raga inaa idiin sheego adduunka sida u dhaqmo. Wallahi bilah, I don't feel proud because waxaan arkaa ummad jaahiliin oo wada caloolo burburan, wada bidaaro dhaadheer, ee weliba qaarkood bidaartoodii soo abuurtay, including our crazy ex president iyo agent killerkiisa, ee dadka inta guryaha kala baxaan jarjaraan soo indho taaganee weli xil ku hamiyayay inay xil ka qaban karaan waddanka. This is the crazy part of life. Prime ministerka positionka uu ku jira yaa geeyay? Madaxweynihii sharciga follow up garayn waay, pure and simple, literally. Marka caawa aniga waxaa iisoo qoraysaa sharcigii kulanajiis looga qaadi lahaa oo waddanka aan hor fadhino crisiska uu ku jiro yaa geliyey? Ani adiga. Markaasa Siciid Jaamaco waxaad soo qoraysaa point one, inuu kan sameeye ahayd, inuu kaa sameeye ahayd, inuu keer sameeye ahayd. Heedhe, kan bidaarta beertee meesha fadhiya, hantidiina dibadda geystay, warshadahana Uganda ka dhisayo, guryahana adduunyada ka samaystay, tabarucii beerihii dadkii uu biyaha kusoo fatahay Baydhabo iyo Beledweyne lacagtoodii qasare kaga gatay, ee dadkii bannaanka soo dibadbaxaya bilaa bunduqa ahaa, caruurihii yaryarka ninkii intuu usoo labisay magacyada u bixiyey, waraba gorgorada iyo kastuume iyo warabada hel uu u bixiyey, ya askari askariyu ahaan jiray. Ninkii saa waddanka yeelay ma aragtaan because waa rayskiina de waa qabiilkiina. Marka fiqi tulkii kama janno tago. Marka waxaa rabtaa illegalitygaas 22 sano oo hore hadday Soomaalida iska qaban lahaa, maanta meeshay joogaan, maanta meeshay joogaan, xaqdaradii, Iyo sharci darradii iyo xoolihii laydin dhacay iyo stupidnimadii laydinku hayay ee kacaankii ee edab darradii wixii aad barateen. Marka maanta inaad sharci follow up garaysan aada idinkugu adag tahay. Marka waxaa noo imaanaya community leader ee crazy ah ee xukunka meeshii uu asaga community leader ka ahaa yaa alla yaa nafta looga qaaday baa caawa diiday inuu xilka ka degto. Ninkii isku dayay dad hurdayay inuu gurigoodii ugu galo u dilo, ninkii isku dayay dad dariiqa maraya inuu dilo, oppositionkiisa ninkii isku dayay so many times inuu kow ka siiyo baa caawa intaad meel soo fadhiistaan ma xishoonaysaan, ma xishoonaysaan, ma istaxyoonaysaan. Waxaa aniga yaab ila ah niman waaweyne caloolo buurbuurina wada bidaar leh ee diaspora ku nool la soo indhacad sharciga sida looga qaadi karo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hadduu shaqaalo yahay ee xafiis lagu dilo iyo hadday cunug yar tahay ee gurigeedii lagala baxo ee kow laga siiyo, waa dadka aan dadka xuquuqdooda u doodayn. Caruurihiinaa nin Eritrea ee ficin haystaa, madaxweynahaagii baa bixiyey. Bannaanka waxaa la soo fadhiisateen mucaaradkiibaa islaamaha dariiqa ku oynahaya $5 $5 siiyey. Dadka waxaa ku hadlayaa tihiin. War ma diiqotiin, ma istaxyootiin, ma diiqootiin, ma istaxyootiin. Positionka maanta la taagan yahay madaxweynihiina tuuga ah ee gobollada cunaqabatayn kusoo rogay ee lacagta offshore dhigtay ee saa adduunka dhan ee u fiirinayso because of his stupidity. Waa ninkii aqoon waayey intuu xor yahay intuu tagay Jabuuti. Madaxweynahaasa waxaa lagu leeyahay he is a leader for the next 100 year ha joogo. Alla xaasisana, alla dadku xaasisana oo xayawaansana. Ninka dadkiisii Tigree u dhigay dagaaleen shaqo ku lahayn, 110 milyan ninkii ugu daray 7,000 oo ciyaalkii berri ah, futurekii berri ah. Meeshay dhihi lahayn madaxweynahan ha lasoo qabto, maxkamad ha la saaro, bay meesha waxay soo qorayaan pointerskii uu prime ministerka madaxweynihii baa ku hashay dee xilka uu qaban kari waayey, gabay xilkiisii la ilaalinayan ku dhahay sidii wax waalan around the world ala fiirinaya siduu u dhaqmaayo. Waa ninkii Al-Shabaab hantii isugu daray hub baasaboorkiisa looga qaatay, Al-Shabaab leader waay. Madaxweynahaas bay intay naag soo fadhiisatay ammaanaysa ay ku leedahay waddankiibu wax u qabtay. Ma aragteen Cabdiwaahi dariiqyada uu soo dhigay bulaacada iyo adduunyada taal? Muxuu qabtay madaxweynaha markaad tiraahda hankuu soo celiya lagu leeya iyo calanka iyo adhano hawada. Ma aqaana dee madaxdii ka horreysa doonay ku bixi jireen markay shir aadayaan, badday mari jireen. Acuudu bikalimaatillah. War waa salaamintiin cide. Habeenkii markaan soo kaco saacaddan ma aragta jaahilnimada dadka ku jirta markaan arko xaadda i kacda, xaadda i kacda. Weliba anoo almost 60 years ah baan ragga Soomaalida aniga imatalaya, ilaan aniga dumar aan ahay, diintayda ma ogolo inaan maxaan ku dhahay sheeg siyaasad wax ku yeesho. Marka aniga Ilaahay cabsidiisaan guri ugu jiraaye waxaan, laakiin markaan arko nafta ay xanuunta. Allah aabbe hooyada ilaah jannada idin geli. Hadda kuwaasaa waxay rabaan intay ii sheegaan halkaasa afka soo taagi lahaan dhihi lahaa kasacaa kasacaadaasaan hayn lahaa hadda. 100 sano dambuu sii joogayo dhaa soo laf orta. No wonder IT baan bartuu leeyahay. 7 sano nin rag faciisa hoosta been kaga fadhiyey iyo faantaarnimo iyo farraq. Waa ninka cimriga maanta uu jiro soo qoraya qurun iyo qorax joog. Wallahi iyo bila adaa qurun ah oo nin rag facaaye khayra la dhaho bil walba 7,000 ku siinaya. Xajkaaga alla maba aqbalayo ilaan subax Ilaahay keena ninka been meel u fadhiya ee aan kelmad xalaala sheegi karin ee salaadana tukanaya. Subxaan Allah. Waraa aniga wallahi bilaa waa idinla yaabanaa. Not only inaa islaamnimadiina ka shakiyey, prime ministerka meesha wuxuu u fadhiyaa madaxweynihii xilka loo doortay baa damcay inuu qasab shuruucda dhan burburiyo. Dadka cilmiga lahaa ee kasoo horjeestay xukunkiisii macangaga ahaa waa kuwaa dariiqyada u galaya dilaya ee bambe ku qarxinaya. Ninkii shacabkiisii dilaya baa la yidhi waddanku u fiican yahay ee bulaacada aad aragteen meel la maro dariiqi lahayn. Marka Soomaaliya Ilaahay ma ka baqaysiin de? Haddaa Ilaahay taqaaniin marka horeba, marka horeba haddaa Ilaahay taqaaniin ninkaan nooma keeni lahayn. Haddaa Ilaahay taqaaniin noocan oo kale ma aragtay Ee 30 sano ciil ciil meel la fadhiyey wuxuu aarsanayaa. 30 years later dadkii uu ka aarsan lahaa waa wada dhinteen. Caruuro aana waxba ka hadlaynin, islaamo aana waxba ka hadlaynin buu gablan iyo guri cidla ka soo jeediyey. Opposition leaderskiisi waa dadka iyagoo hurdaya damca inuu dilo. Ninkiyaa la celcelinaa, la ilaalinaya a dadkii laga waa madaxweynaha keliya shacabkiisa laga ilaalinaya. Iskaba daa wuxuu qabto aan xisaab loogu imaan, xil loogu imaan, sharci u follow up gare loogu imaan. Markaasaa dadkii jiranaya xanuunsanaana ee dibadda jooga de shalayba midgo isku dhiiban soo maaha, nasabiyadooda ka carareen, guryahoodii hantidooda ka carareen si ay gaal been ugu sheegaan. Caaway haysataa waa kuwaasaa dibadda isku xabadaynaya, baararka la fadhiya, drugs iyo maxaan ku dhahaa iyo istaxyo darrada. Ma Ilaahaad ka dhuuman kartaan? Ma Ilaahaad been u sheegi kartaan? Waree dhahaya, Ilaahay ka baqa. Waraa dad waaweynaad tihiin, khaafu min rabbikum wa ittaqullah. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Xaqdarra xaqdarra waaye kara, xaqna xaq waaye kara. 22 sano baa dad hanti aydan lahayn laysugu kiin daray, warshado iyo kooxo aydan lahayn, dariiqyada dadka inta laga qaaday baa xoog lagu maquuniyey. 22 sano cuqubada aa gasheen aa weli socota. Markaasaad la soo indhacad yihiin prime ministerka inuu xilqa. Prime ministerka maxaa xilka u dhiibay? One must ask a valuable question. Prime ministerka positionka uu joogayaa gaarsiiyey madaxweyne IMF ta lacag say ugu harqinaysay ee ugu harqinaysay ee ugu harqinaysay kari weyday. Kaalay dadkan hogaami diiday, xuquuq kasta bani aadamka ku tuntay. Kiibaa marka adinka oo dibadda jooga ee kuraastii caagga ahaa aan aqaano ku fadhiya waa soo qoraya pointers, adoona garanaynin what it means to be a prime minister, adoona garanaynin wadciga Soomaaliya jooga, adoona garanaynin dayuuskan aad soo dirsateene. Waxaan ku dhahay madaxa ka waasha ya ee qof walba cilmi la dilaya ee u hayb soocanaya, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay, gadaal ka tooganaya. Marka kanaad adiga salaadaada iyo waxaad oga furanaysaa diinta Islaamka, waxaad oga baxaysaa Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Ilaah adaana abuurtay oo Soomaali naga dhiga. I mean, what am I supposed to say? Saanaaba nin ku tihiinba Ilaahay wejigiisa. Gablan iyo guri cidlaha ka soo jeedisay naagihii Soomaaliya, carruurtooda intaad qaadateen ood Qadar geysana lagu leeya ayagoo fiyooba sun lagu duray si organkooda loo qaato. Yacni waxay sheegayaan FBI da maskaxdaadu diidaya. Dadka saa u dhaqmaya, war xaggee ku aragteen Qadar daawo dad loo geeya? Xaggee ku aragteen? And I'm talking about Yariso. Marka dadka saa u dhaqmaya ee dadkoodii dilaya, dadkoodii gumaadaya, ee qabiil iyo hayb soocan, 30 sano ciil gaamuray iyo cuqdad gaamurtay, dadka caawa raba inay dilaan caruuro yaryar ee wax bartay ee dibadda waxbarasho loo geeyey ee madaxdii ka horreysay inta kasoo jiid inta kasoo dimuqraadi inta loo dhibay ee waddanka saa ninka saa waddanka u dumiye baa caawa lagu leeyahay prime ministerka inuu kan suubiyo ahayd inuu kan suubiyo. Prime ministerka maxaa meesha dhigay? Illegality-ga uu ku riday baa cunaqabatayn lagu soo rogay. Twice uu maraya madaxweynaha. Worst president ever in the history of, maxaan ku dhahay, sheeg, stupid Somalia. They don't want to take accountability. They know how to steal, cheat, kill, rape, and they have odayaalo dibadda degan iyo habre asaasaqay, habre asaasaqaya. Waxaan ku dhahay dhuuxa iyo lafaha qabiil ka gala. Islaamnimo ma aqaan meel uga soo tageen. Alla kuwana, alla kuwan aakhiro Ilaahay muxuu ugu talagalay? Waa dadka caruurahooda inta ka qaada Amxaaro u dhiiba. Markaasaa lagu leeyahay madaxweynihii hankii iyo wuxuu soo celiyay hawadii. Alla maxay naftooda been u sheegeen! Alla maxay naftooda jaahilnimo been u sheegeen! I just feel sorry that inaan walaalo nahay de. I just cannot believe this out loud. I feel sorry for me first and foremost because idinka ay la dhalat oo wada jaahiliin ah ama raba inay jaahil ka noqdaan because of qabiil. Hablaha caacda soo guraya dalaya geeli ari raacda. Marka hore haddii la investment lagu sameyn lahaa, la tabci lahaa, Xaqa iyo xaqdarrada la kala bari lahaa. Caawa dibadda ayagoo wada waaweyn, ayagoo wada jaahil, aanan waxba qori karin, meesha uma soo fadhiisateen xil. Naagtii saa arkay Soomaalidu u caynaysaa Xamar joogta, naagtii Maraykanka kasoo caytamaysay lugta jiiska lahayd, qumayadii tiyaa fadhidoo rabta Xamar inay xil ka qaado. Naagtii lahayd Habargidir Yaabgaar Murasadihii edeb edeb xilka ku dhiibay, Jareer inuu u dhiibay ahayd prime minister. Mooryaantan haddii la tirtiri waayo, naagtii dhehaysa aa rabta inay war ani waxaan hayaa dadkan amnesia may qabaa. Naagti saa arka u caytantaa rabta inay Xamar matasho. Caadowtinimada ku jirta Maraykanka way qarsan weyde, markaasay Xamar usoo dhaftay, tiri xilla noqona. Malafkaagiyaa ku horya animgoo il il i dheg is arki mayna ani idinka. Horta anoo fiyow idinma imaanayo. Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, Ilaahay wuu idin arkaa, idin abuurtay. Silaca iyo saxariirta waxaa ugu jirtiin waxaa waaye dadka xaqooda ma guddaan. Qofkii qof dilo tiirka intaa geysaan ma dishaan. 23 jir nolosha ay u cusub tahay, Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis iyo Abiwasihii, maxaan ku dhahay, isheeg, guriga ka qaaday. Dadkii arkaya dadka xuquuqda bani aadamka saa uga tumanaya baa raba berri inay xil usoo noqdaan. Ma aqaan meesha usoo noqonaya, amaba ay isleeyihiin waad xukumaysaan. Waa la yaabaa, aada ola yaabaa, aada ola yaabaa. Marka ani ayaga waxaa iiga xun kuwa dibadda jooga ee biyahooda qabow iyo biyahooda kulul ay isku darsan yihiin, ya ee carruurtooda ayagoon Xamar arkin gan isla dhacay, drugs isku dilay, iska dulaysta ayaga, because kuma fakeraan Ilaahay xaqba mooga waay. Kuma fakeraan Ilaahay waxba kama qarsoono, kuma fakeraan. Halkaasuu calool weyn yahay oo bidaar dheer yahay, ciilkii 1991 uu meel la fadhiyo oo la duqooba. How sad is that, that he doesn't forgive and forget inay nolosha sii socoto, uu dadka dagaalo dabadeed heshiiyo. Waa dadka aan faataxo akhrisanin, waa dadka aan Qur-aan ku dhaqmin, waa dadka arka keliya hawadii. Hawadaba waxaa iiga daran badda la gatay ee jiiniska Levi Cabdilmaanac lagu gadaayo ah iyo rajisiinki iyo sansamaanikadii. 5 sano nearly uu Soomaali been u sheegayuu lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa baddi gatay, hebelow baa baddi gatay, hebelow. Dadkii laga gatayna waa laga waayay. Oh my God, oh my, subxaan Allah. Hiiraacsaan u nahan kuu sheegaya Soomaalida dibadda joogta jaahiliinta ah. Dee shalay tiro ari iyo tiro geel dad raacaya baa caawa turaaga wada. One way ee ay ku qoran tahay saa uma geli kartid dadka gelaya ee halkan nala jooga. Tiro ari iyo tiro geel naag wadee turaaga wada saaka nasiibkeedii de sinta Australia baa intay meel fadhiisato siyaasad ka sheekeynaysa. No wonder de inay shuruucda usoo qorayaan prime minister isagoo dibadda jooga uu soo qorayaa rulekii Kulanajiis in la baaray ahayd. War kama hayaan in la rabo in xilka laga wareejiyo dadkan maxkamad la saaro. They are not alert, they are not on with us. Adduun kale ku nool yihiinoo dictatorship iyo waxaan ku dhahay iyo been iyo barabagaan iyo baqbaq iyo baraq. They don't want to deal with the reality in front of their eyes. They just wanna be there because the lankiisa badheero libax leerta jiifowa. You go figure out whatever the hell it means, that stupid wording. Wallahi billahi, you guys give me the heebie jeebies. Wacda markaa is dhaho maanta wax maadan arkin. Every day waxaan arkaa wax impossible ah oo lagu leeyahay prime ministerki xilka inuu ruleka saan u follow up gareeyo. Prime ministerka meesha yaa fariisiiyey? Madaxweynahaagii waashay, xilka ku waashay ee qaban waaye ee every book in the rule destroy gareeyey baa adduunkii intay u timidaa lagu yiri kaalay, wax ma qaban kartida, meeshaa fadhiiso, shaqo kuma lihid. Isagoo saasuu dadka sii dilaya, soo qabqabanaya, sii dooxaya, sii dilaya, aanan waxba laga qabanayn. Annagiyo tii isle inkaara idinku dhacday, ya xaqiina waa laydinka guday. Markaase waxay soo qorayaan ruleka hebel hebel buu. I just cannot finish my own sentence because it's ridiculous.
Ridiculous. Codka wuu gaaban yahay de. That stupid dhegaha kii la gashanaya. Sorry guys, I cannot believe what I'm saying. War bal iga raalli ahaada. Oh my God, oh my God. Soomaaliyaba waxay allergic u tahay inay rule follow up gareeyaan. Uf, waa ummad wada jirano qabiil ku waalatay. War bal raalli iga ahaada, raalli iga ahaada. It's just like markaan soo kacoon arko stupidnimo, markaan arkaa korka xanuun. Waxaan garan waaye ninkan soo qoraya ee Siciid Jaamac ee dhahaya pointerska inuu kan waxaanba ka helaba cheap Englishka oo laygu dhahaya "stay on course". What? I don't know. Dadkan wax usoo dhigay iyo meeshay joogaan sida looga dhaqmay iyo ma garanayo, laakiin de Saciid Jaamaco, waxaan u malaynaa adiga amnesia chosen inaa qabtid iyo mid hadda cusub inay kuusoo socoto. Waxaan ku dhahay isheeg Parkinson disease ima aqaana waxaa qabtide. Prime ministerka meesha waxaa fariisiyey madaxweynahaagiiba sharciga follow up gareyn waay. Adduunkao dhana isugu timid, dhaqaalihiyaa laga ceshtay, xisaabaa loogu imaan waaye. Qof uuna ku dilin Soomaaliya oo isaga kasoo horjeesta ma jiro. Weli isagoo dhacsan wuu dadkii Garbahaarey joogay. War dadkii u diiday inay Garbahaaraya ka imaadeen, dadkii uu Xamar ku xirxiray. Ninka saa u dhaqmaya baad difaacaysa. Maxaa laydinka sugaa marka? Ani asaga dowladdan way tegaysaaye, kuwa hadda kowe kow 2021 cuqdada qabiil hadda kowe kow ee 30 sano oo cuqdad meel la fadhiyo. Allah dulqaad badana, Allah dulqaad badana. Dadka waxaa u malaynaa inaa islaan nahayo forgive and forget oo faataxa fajaq markii la marto in faataxa. Allah wiyo, Allah wiyo nasiibka. In waddankaaga lagugu caayo, gurigaaga aad dhisata la dumiyo, wax laguu qaban waayo, adaa dalbatay oo doorata. Adeer Sheekh Shariifow, noocan adaa noo keenay. Naca ummadda kale u qabtaan, idinka dhexdiina naca isku qabtiin. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo inuu casharkan idiin dhigo oo aa isjeclaataan oo aa wax ka barataan oo aa maqaamkiina samaysataan? Inta ayaga guryahoodii soo xirteen habeen iyo maalinna ku dhaha innaga meeshaani waa dhisanay. Xaaraan iyo xalaal uma kala socno, xaaraan iyo xalaal uma kala socno. Sababtoo ah Daarood hadduu fiican yahay, Daarood hadduu fiican yahay, fursadda maanta uu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo helay oo uu qof kasta u hiiliyey, xuquuqda bani aadanka saa uguma tunteen. Mother of bam uma keeneen ummad Nebi Maxamed aanan kir dhihin, aanan kal dhihin, oo isagoo sharci darro looga dhoofiyey gabaru kufsaday. Saa xuquuqda bani aadanka uguma tunteen. Dadkiisii uu madaxda u ahaa caruurihii berri uma dhiibeen Amxaaro, Amxaarana hoosta ma soo gashteen. Waa ninka 7,200,000 Saynab ee ku qoran tahay ee ooga gadan tahay Nairobi xaafadaha ugu taajirsan, ilmihiisa lacagta lagu ilaalinayo ninka dekeda ka qaadaya. Waa ninka yiri Kenya cadow ii ah. Waa meeshuu kasoo shirtagay oo campaignkiisa kasoo bilaabay. Wuxuu yiri Jabuutiya cadow ii ah, waxaa Hargeysa cadow ii ah, Kismaayaa cadow ii ah, Puntlandaa cadow ii ah. Marka Soomaalida waxay tirahaa wadar iyo waaxid yaa u alan. Marka dad ninka dadkaa ku daba faylay asaga ha ka baqine. Dadkaas dibadda jooga ee waxa ay wax lamida soo qoraya bannaanka ka caytamaya, such as Sola Porteran, Abukar Cawaal iyo Duqbilo iyo firkooda. Hawiyow, ani halka loo badnaa ee aakhiraan taaganahay. Kuwaa iska ilaaliya waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen. Kuwaas waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen. Ninka ku dilay ibarow ku dhaha, waxba kuma yeelin. Ibarow ku yiri, meeshan kuu jiro ogow ku dhah. Maalinkuu Dani markuu intuu soo istaagay uu yiri kan anaa lafahayga oga baqay, ha ii imaanan dhahay, ha ii imaanan dhahay. Dani wuu daacada warrama markuu soo qoray Abuukar Cawaale. Garuu leeyahay Dani. Dani wuxuu ka baqo aa Ilaahay tusiye. Kulaha siduu ku ogaaduu yiri. Marka Waxaan dhaho yiri, "War naga tag, Galmudug waa la qarxinaya." May, may, qarax ma dhacay. Yaa u sheega kule inuuna qarax dhacayn? Wallahi xikmad wa. Waxaa idin dhamaaqan, afkii baa juuqda gabay, afkii baa juuqda gabay. Ha ka baqina Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo Fahad iyo Kulanajiis iyo waxaa. May, tan waa dhammaatay. Waxaa ka baqdaan kuwa bannaanka caac ka soo dhahay ee aanan Xamar kugula nooleyn, haddana rabaan inay ku dilaan. Fiiri, dadkaagiibuu lacagtoodii ay xaq u lahaayeenoo dekadoodii laga soo qaaday intuu siiyey, uu yiri, "Orda isdila." Sola Porter ninkaasuu matalaya. Qofka inuu fiican yahay iyo inuu xun yahay, Talyaaniga wuxuu dhahaa, "Dimmi con chi vai, ti dirò chi sei." Isha qofkaa la socotay waxaa tahay aan kuu sheegaya. Sola Porter dowladda uu matalaya uu intuu caawa meel fariisto 7,000 de $7,000 bishii adoon waxba samaynayn, laba jeer aa soo hadlaysid, profesorkii, profesorkii, maalin kasta aa ka been markhaatiyeynaysa, maalin kasta aa ka been markhaatiyeynaysa, taariikhda aad been ka sheegaysa. You live with that. Taa adiga la nolow, adiga iyo Abukar Cawaale iyo Duqbilow iyo odayaasha naasahale iyo habraha soo qayqaylinaya. Dowladdan way baxaysaa and there is no doubt about it. Ba laakiin idinka waxa uu tallaalay aa idin sugaysa 30 sano kale haddana in la tirtiro. Taas ku xisaabtama. Ha ka baqin Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis iyo whatever the fuck oo soo haro. Ha ka baqin. Kuwan waa baxeen, waxay ka tageen. Wuxuu yidhi ninkii, "Ayax tag, eelna reeb." Dadka diaspora jooga ee ku hamiyaya Farmaajo FIFA, kuwa soo dhahay, kuwaas ka tashada. Kuwaas maaragtay ka tashada. Kan waa ku dhaafay. Ha aarsanina. Hor Alle iyo habeenkii aakhiro, hor Alle iyo habeenkii aakhiro. Hortoodna waa dhaqanteen, gadaashoodna waa dhaqmaysaan. Laakiin kuwa bannaanka jooga waa ka xun kuwa gudaha ku jira. Kan gudaha ku jira de wuuba ku tusiyeyba wuxuu yahay iyo wuxuu kuu qabo. Wuu ku tusiyey, wuu ku dilo, wuu ku kufsado, wuu ku jarjaray. Fine. Kan kuu soo socda ee aad rabtid inaad xilka siiso, kaa ka tasho. I'm just saying that as a human being oo de wax aragta. Kuwa soo caytamaya ee ayagoo gurigooda jooga ruleka kuu soo qoraya sidaad u hadli lahayd iyo sidaad u fakeri lahayd kan kuu sheegaya, kaa iska ilaali. Afrikaankiya markay fadhiisteena the worst la yiri. United Nationka marka laysku tagtaa the worst la yiri. Iyaga reerkiisa isaga maxay dhaheen? 100 sano kale inuu wuxuu istaahilaa inuu joogo. Muxuu ku istaahila mataqaanaa? Macnaha inuu adiga ku gumaado ay ku taageerayaan. Kuma taageeraya inuu wax u qabto. Inuu aarsaday 30 sano kabacdi dadaan waxba ka hadlaynin inuu kow ka siiyey. Marka kuwa dibadda jooga ma fiyow yihiin? Marka caafimaad maa jiro. Ninka ninkoodii qaldan, dadka dadkoodii qaldan aanan qabsan karin ee ku taageeraya everything oo qalad uu sameeyey, kaa iska ilaali. Anaa runta idin sheegaya de. I don't understand idinka dareenkiina siduu yahay, ma garan kara aniga. Ani kama boqo kan jooga, kama boqo kuwa soo qoraya sida adiga u fakeri lahayd iyo sida adiga u hadli lahayd. Ya ninkii ninkiisii ku xiray godka ee diiday inuu ku noqdo sharci darro uu ka samaynayo Geda iyo Garbaharey. Waxa kaaga daran inta cadow uu u sameeyey hadda. Gabdho yaryaraa hub loogu dhiibay, bahdilaad la bahdilaayo. Maxaan ku dhahay? Isheeg. Axmed Islaan, Axmed Islaan waa waraba isla dhahaan de, Harti isla yihiin iyo whatever the heck it is. Aniga ma kala aqaano qabiilka say isku galaan iyo say iskala baxaan. Ninkii ninkiisii damca inuu dilo, ina naaleeyo inta dilo u tacsiyeyn karo. And I'm talking about madaxweynaha Maxaa Cabdullahi Farmaajoan ka hadlaya. Wax una samaynin male si uu u hanto. Allah u naxariista, sida adeersiyaad uu isaga dhigo wuu isku dayay wax kasta, geed dheer iyo geed gaaban uu fuulay ilamaa caawa uu waddanka crisis ge. Waa ninkii isku dayay isagoo dhacsan inuu joogi karo 2 sano kale, illegalityga inuu ku joogi karo. Waa ninkii damcay isku dayay inuu dilo oppositionkiisa. Kuwa ku dhahayo waa fiican yihiin, kuwa iska ilaali. Madaxweynaha waxba kaama hadlayn ee barow ku dhahay. Kuwa idinla joogo, wallaahi oo bilah, waa kuwa ugu fiicnaa.
Maxamed Cabdullaahi will be at least wuu ku tusiyey meeshuu kaa jooguu ku tusiyey. Kuwa soo qoraya kasacaa aad mooddo inay qaadan yihiin, kuwa aad mooddo inay qaadan yihiinee soo qoraya madaxweynaha waa fiican yahay, kuwa iyo carruurtooda iyo kuwan hadda uu askartii uu u kala bixiyo qurun iyo qaran, kuwaas Xijaar maa la dhahaa, Xijaas maa la dhahaa, ma aqaano. Ninkii inta baxay yiri Xasan Sheekho iga raalli ahaa waa ku dili gaare, ee welibana wax sii dilaay. Waraa ciilkaa qabtiin ciil yar ma aha. Ciilka waa Ilaaha ola hortagaysin. Ummad Nebi Maxamede, taariikh waa laydin dhigay, cashar waa laydin dhigay. Naagihii carruurtoodii la dilaa la sii dilay. Marka not only ina ku faraxsan yihiin kuwa dibadda jooga, waxay aaminsan yihiin sharci darradii uu ku jooga. Fiiriya, Allah u naxariistay adeersiyaad, markaa Googleka gelisid laguma dhahayo hero. Iyagoo saas og bay ninkan xilka ku waashay ee wax walba wrong sameeyey ay taageereen. Adigana kaaga fiicnaa waa subax walba caayaysa. Wax ka barade, wax ka baro taariikhda. Waxaa loo maraa in wax laga barto. Ninkoodii waalan ee shuruucda ku tuntay ee cunaqabataynta lagu soo rogay baa la yidhi 100 sano inuu joogo waay, and I'm talking about Solar Porter. Marka ninkii aqoonta lahaa baa ninkii xumaa wuxuu ku raacay xumihiisii iyo inuu dadka gumaado. Muxuu kuu sheegay adiga marka? Muxuu kuu sheegay? Wuxuu kuu sheegay adiga inaadan agtiisa waxba ka ahayn, for the rest of your lifena uu ku gumaadayo. Marka hadduu hadda kuu sheego, why don't you hear it? Hadda maa maqashid? Marka dhegahaaga iyo laabtaada maa u furtid? Qofkan meesha kuu jiro gobolkiisina waa kaa soo xirtay. Wuxuu ku yidhi keygana waa leeya, kaadana waa kula leeya. Maxaa u ogolaanay? Maxaa uga ogolaanay? Ii sheeg, maxaa ka heshaan? Calanka hankiibuu soo celiyey. Hal waraa bulaacooyinka iyo dariiqa uu bajaajka maraayo kuma uuna dhisin. Hantida bannaankuu geystay, hub iyo wuxuu ku soo gaday siduu asaga ku joogi lahaa by hook and crook. Waa ninkii ka fekeray siduu ku joogi lahaa. Hubku Amxaaro ka soo gartay gadow dhigtay inuu kula dagaalo Kismaayo, inuu kula dagaalo, maxaan ku dhahay, ii sheeg, shurunshurtii uu u hubeeyo, maxaan ku dhahay, sheeg, dani in meesha laga rido. Ninkii saa awooddaa ku sameeyey, kuwa taageeraya ee dibadda jooga ee xilka idiin soo doonanaya waxaa u siisan anumaba garanine. Isdaba qabta Hawiyo, habaar idinku dhacay. Waxaan idinkaa noo keenay nimankiina. Aniga wallaahi oo bilaa otalaa, mulki ahaanteyda, wallaahi oo bilaa otalaa, one opposition leader inaana siin lahayn xil. One maxaa ku siiyaa xil? Ii sheega, maxaan ku siiyaa xil? Ninka dadkooda marka la gumaadaya aamusay, muxuu ii qabanaa aniga? Muxuu ii qabanaa? Muxuu ii qabanaa? He wanna self enrich mahano. For 30 years they were doing the same shit. Marka nin waxaaba imaadaba maalin caddee dadka tooganaya, dariiqa dadka ku tooganayo, sharcigana uuna qabanin, saa dadka ula bacbaacsanaya dadkiisiibaa. Marka kaas waxay ku leeyihiin 100 sano inuu meesha joogo waay. Sababta loo leeyahy waxaa waay adigaan jiritaankaaga la diidaya. Hawiye, haddaa intaas garan, ani inaabu kargacal ma ku garansiin karo. Ama dhulka iska qaada ama dhulka u seexda. Hawiye, hal gobolaa kuu soo haray, gobolkana adaa degan dee. Ama doqon noqo oo dabada taago dee, ha lagu kufo, gabdhahaagii maskaxdooda dariiqyada ka furso, carruurtaadii keliyaha laga baxsado. Mayo, may ka dhe xiniyo iska bar. Raggan way kuu sheegeen meeshay kuu jiraan, wuxuu kula damacsanaana waad aragtay. Ka tasho walaaltinimada adiga keliga aa raadinaysid iyo calankan iyo wadaninimada adiga keliya aa raadinaysid. Hal mar iska qaad. Waxaad tirahdaa, maxaa rabtiin caasimadda ahaa? Hantidoodii iyo dekadoodii iyo dadkoodii ay soo gateen. Taada keliya hadda caawa la gaday. Waa soo istaaga, wuxuu dhahaa haa, dekada Etoobiyan ka gada. Asaga Etoobiya maa doorata? Etoobiya muu degan yahay? 110 milyan ee 10 markab soo gadatay adiga inay ku gumaysatay, hantidaadii iyo betroolkaada qaadataa loo socday. Ninkii u suurtagelin lahaa Ilaaha kaa qabtay iyo awooddiisa. Caawa ka tasha marka. Mayo, may ka dheh, walaalkay waaye dheh, ee habeen iyo maalinna intuu ku dilo Sharciga ha marsiinin. Calaacal meesha ani iila soo fariiso iyo cay. Laba adaa iskale, nafta adaa lagugu aamina, xilka adaa laguu dhiibay, ama si xaqa u qabo mayo may ka dheh. Aarsigan ku jira until end of time. Ummadda way tarantaa, ummadda qaladkooda waxbay ka barataa, laakiin 30 sano dad aan lagu soo duulin ee iyagii leh Hawiye iyo Daarood, ee welibana gaaladii ay isku fiirsanayso, dadka aan garanin inay walaalo yihiin, inay iscafiyaan, inay nolosha wataan, caawa each uu rich yahay. De ma garanayo ani waxaan ku dhaho. Nolosha aan dibadda aragnay iyo nafta se u qiimo daran tahay Xamar isma laha. Weliba kan cilmiga lahaa lagaa dilaya, meesha lagaala dagaalayo. Fiiri gabadha 23 jirka ah, wiilka 15 jirka ah baa la safrinayaa, loo geynayaa cadowgii gaalada ahaa. Gaalkiiu soo dhaweystuu ku yiri, gaalka aniga ixiga, Amxaara ixiguu ku yiri. Dadkiisii oo dhan oo diida, hadday Jabuuti tahay, hadday Waqooyi tahay, hadduu Puntlander yahay, ninka saa u dhaqmayaa lagu yiri waa nin raga. Marka maxaa, ma aqaano meeshaa la-dihiin de. Anu ma aqaano garashada aniga tayda intaan cambuur camal iska soo siiba idinma gelin karo. Ragna ma ihide, aniga dumaraan ahay. Saan wax u arka uma arkaysaan, saan wax u garta uma garanaysaan. Caqliga Ilaaha bixiye, haybadda Ilaaha bixiye, aqoonta Ilaaha bixiye, laakiin still dumara ah. Intaa imaado niman ma soo dhex fariisan karo, diinteyda ay xarimaysa. Idinkii meesha joogana raganimo waa laydinka la'ya. Maxaa la sameynaa marka? There is nothing, nothing as a human being I can do for you guys unless you do for yourself. Qaladka waxbaa laga bartaa, sbagliando si impara. Dowladda maanta imaatay casharee kuu dhigtay, mar dambe inayna dhicin. Maqaamkaagii samayso, shuruucdii qabyada ahaa dhammaystiro, ninka aan wax qabanin bannaanka istaaji. Shaqada la leeyahayna xildhibaan baa dadka matala. Waa inaad samaysaan kambaniye dadka shaqaaleeya. Ma ahan shaqada in qabiil laysu geeyo. Shaqada accordingly qofka shaqada qaba yaqaana la siiyaa. I mean, that's how life is. Dibadda shaqada haddaad taqaanid waa lagu qaadanaya, haddaad aqoonin ahay. Rasuulka subana calayhi salaatu, ani adigaba Allah nagu xiriiriyo. That's how life is and that how is supposed to be. Laakiin haddii shaqada laysku siinaya inaa Abukar Gacal waa kaale, inaa Abukar Gacale 13-ka xilka qaada, yacni aniga habeena Abukar Gacal i dhalaa xilka laygu siina. Boqolaa iga istaahisha aniga, boqolaa iga yar oo shaqada qaban karta maanta, boqolaa iga caafimaad iyo maskax fiican oo wax soo baratay. Ma kuwaas siisaan? Aniga abee waa dhinta, Allah u naxariisto, wuxuu samaystana asaa samaysta. Aniga waxaan ahayna anaa ah, laakiin ma soo doonanayo xaqunaas iyo lacag xaaraana, because habeena Ilaahay abee Abukar Gacal ka dhiga. Anu kolba damiirtayda ima saamaxayso. Laakiin haddaa idinka waxaas ku dhaqmaysiin, taa nolol ma aha. Waxaa la rabaa ninka cilmiga leh, dhakhtarka, inuu istaahilo meeshuu joogo. Ma ahan inaa Abukar Gacal waaye iyo kaale. Maxaan wax idin qabana? Maxaan wax idin qabana? Berri ay dilaysaan sidii Saade, berri ay dilaysaan sidii, maxaan ku dhahaa, Ikraam. Qof aqoon leh lama rabo Xamar. Waa arkaa anoo sariirteeda fadhiyaan arkaa. Maxaa usoo doonana malkamood? Waa asaaba idili doono ii imaanayo, maan sugto. Maxaa ii jarjaraysaan? Ani qolkayga idinka fadhin lahaa, meeshaan kasoo caytamaysaan. Ma aqoonaa rabtaan? Ma islaamnimaa rabtaan? Ma adaabaa rabtaan? Ma akhlaaqaa rabtaan? Ma rabtaan. Waxaa rabtaan gar eex, guri la dhacay, hanti la dhacay, ama aad ku indha adagtaad weliba cimriga xaj aadaysid. Waa dadka ribo. Fiiri, childcareka lacag lagu soo shubo waayo adiga aadan lahayn. Halkanaan joogo waa dadka lacagtaa ka xajiyey, lacaguusan lahayn ee dowladda leedahay oo percentage adiga lagaa rabo, waa dadka ka xijiyey. Kabacdi Sheekh Umul markay xagga arkaan u sheegay, waabaad og tahay marka hore aad inta joogtay, you didn't have to go. Laakiin carruurtaa rabtaa inaad kasoo nasato de, naftaada waxay u sheegaysaa inaad xajisay adoo og waxaa samaynaysa inay qalad tahay. Marka dadkaama aniga intaan meel usoo fadhiistaan leeya kaalay waa idin hogaamina, maanaa waala. Meel yaraan caafimaad ku qabo, waajibkaygina aan gutay. I wanna die peacefully. Shida ma rabo. Wallahi, wallahi. I don't want shida. But I can see you guys meesha u socotiin aan ujeedaa. Gar eex. Madaxweynaha soo koraya walaalkiis, Ina adeerkiis meel walba fiyooro ugu taxaa. Why? Maxaa dadka kala buunsha miya? What about shacabka? What about ardayda jaamacadda ka soo baxday, shaqaaleyntooda? Maxaa xildhibaankaaga u doona shaqo? Maxay tahay xildhibaanka? Ma shaqadii xildhibaannimadu qabanaya mise wuxuu noqonayaa employment agency? What the hell is going on in Somalia? See maskaxda see wax xildhibaanka shaqada loo doonanayo, shaqadiisii goormuu qabanaya? Asaga shaqadii loo igmaday ee xildhibaannimo uu dadka ku matalayay, ilihii dhaqaale iyo wixii uu diyaarin lahaa ma samaynayo. Marka qof kasta oo shaqo raadinaya, let's say 10,000 a shaqo rabto, kulligood xildhibaanka may usoo saf usoo galayaan? What happened to the employment agency? Dadkii shaqaalaynta iyo ilihii shaqaale dadkii furi lahaa ee lasii ayaga naftirkooda lasii shaqaalaysiin lahaa, waxyaabihii sidii loo suurtagelin lahaa miyaa laga hadlaa, mise adduunka o dhanna laysku xirxiraa? Ummadda dhan waxay ku xirxiran yihiin aqalka sare iyo aqalka hoose, xildhibaanadii. Marka dadka kale soo haray ee aanan la matelin, kuwa marka ayaga shaqo ma la siinayo? Gacantay hoorsanayaan, marka ayaga bannaankay soo fariisanayaan, dambiilay soo qaadanaya. Yahay, ani ma garanin wallahi Soomaaliya se wax u socdaan ma garanin. Ma it's just wax waxa waaye aan u jeedo oo qaldan, haddana laga wada aamusan yahay. Marka ma garanin, xildhibaankii shaqadiisii qaban lahaa, wixii qaladka saxi lahaa, waa aamusan, lacagtiisuu dhuuqaya. Xaran qadcan waayada ma shaqaynaysid, lacagaa qaadanaysa, and then waa iloobay, hadhowna cimrihi xaju aadaya. Waa soo cimraysana. Maxaa kasoo cimraysana? Waa ogta waxaa samaynaysa inay qalad tahay. Subxaanaka yaa cadiim. Calaa ayati xaal, meeshaan aniga waxaan arkaa ummad Nebi Maxamed aanan isqabanaynin, aanan sharciga ku dhaqmaynin, hadday diin Islaan tahay iyo hadday diin gaalo tahay. Intiiba uu qalad jirana, Ilaahay ummad ma halaago ilamaa iyaga ay ishalaagaan. Markii qof la dilo, aanan qofkii dilay laleeyahay ha ciido. Markii gabadha yarta ay gurigeeda inta lagala baxay, surveillance ku tusinayo godkii inay gashay, gabadhii ayna soo noqonin, caawo probably 99.9 la hubo inay dhimatay. Markaan jirkeedii la helayn, markii dadka kobahooda lala duugayo, markii dadka kufsaday ay nool yihiin, dadkii soo samata bixiyey ay xafiiskii fadhiyaan, xaqdarrada intaa la eg cuqubay leedahay. Cuqubadiiana laydinka jaraya. Ani I don't care haddaa Hawiye tahay, haddaad Daaro tahay, iyo haddaad Dir tahay, iyo haddaad Habar Jinni iyo Habar Jaan tahay. What I'm saying to you is, Ilaahayga idin abuurtay ee markaad xilka qabanaysaan ee aad kitaabka gacanta gashanaysaan, aayaadka Ilaahay waaye, aakhiro su-aalaa taalle eh. Ilaahay mar walba isku si oga baqa. Ilaahay mar walba isku si oga baqa. Al-Shabaabkan la leeyahay member of parliament waayana, bannaanka dhiga, sababto ah ninka dhibka kuu keenaya hadduu ogyahay sirta meesha ka socota, isagaa sii wargelinaya kuwa dariiqa kuusii fariisan lahaa. Hal dhinac ha looga soo jeesto, wax si daacad ha loo sameeyo. Mayo may ka dhaha intaa xeerada waali ka dhaaftaan. Maxaan ku dhahaa? Isheeg, isdila ee isdooxa ee meesha maalin walba ha lasoo dhigo: hebelaa la dilay, hebelaayaa la dilay, hebelowaa la dilay, oo aan la dabagalaynina, kii dilayna uu ku dhinac fadhiyo. That's another choice. Waa iyadan waa maalin Ilaahay keena markaas oo waxaa ma dhici karto, wax kalaa sii dhacayo, waxaa ma la samayn karo. Gabar loo jeedo surveillancega gurigeedii lagala baxay, ninkii bixiyey iyo meeshay gashay la wada og yahay. Dadkiibaan hor fadhina, dadkaasaa raba xil inay qabtaan. You adiga figure it out sida adduunka looga dhaqmo iyo meesha looga dhaqmo iyo meesha keliya ee ka dhici karto waa Muqdisho, no Kismaayo, no Hargeysa, no Baydhabo and no Beledweyne. Only Xamar happens. Xamar unbaa cadaaban, Xamar unbaa qarax ka dhaca, Xamar unbaa qofka qiimaha la dhintaa, Xamar unbaana sharciga lagu dhaqmin. Why? Why? La, I don't know. Waa mahadsantihiin 17-da qof ay fiirsanaysa. Waxa waaye, run iyo ilkaba waa la caddeeya qaladka. Haddaanan Ilaahay laga baqin, jisa gudkeeda wuu soconaa forever and a day, way soconaysaa. Ilaahay xaqma mooga wa.
Ilaahay wuu arkaa dadka la dulmayo. Ilaahay wuu arkaa waxaad damacsan tihiin. Ilaahay wuu arkaa inaydan diinta ku dhaqmaynin. Ilaahay wuu arkaa inaydan xaqi jisadeedii aydan gudaynin. Haddaa idinka isku dayi kartaan inaa Ilaahay qayaantaan waagii baryo qoraxdii dhacdo, ani waxaan taaganahay sabcan wadaacan. It doesn't bother me, bas meesha aniga aan deganahay caawo meel nabadgelyo sugan. Ilaahay bay mahadda u sugnaatay. Ilaahay baa iraadadayda qoray, Ilaahay baa iigu talagalay nasiibkayga. Laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa ummad Nebi Maxamede caqli iyo samac iyo basar Ilaahay siiyaa tihiine, noloshiinan qaldan iyo shuruucdan aad meesha ku fadhidaan 4.5 dadaa five aha intaa meel tagteen oo soo shirteen, cuqubada aad gasheen ee aad cadcad iyo jareer iyo dadka loo bixiyo looma ooyaan. Qofaan loo ooynaynin male, qofaan 9 bilood ku dhalanin male. Cuqubada aad galaysaan, dadka maxaan ku dhahaa, ii sheeg, haybtooda loo liidayo, dadka haybtooda aan shaqada loo siinayn, Ilaahay wuu idin arkaa. Dadkiina mas-uulka ah, Ilaahay wuu idin arkaa, saacad walbuu idin arkaa, wuu idin arkaa. Cariiriga waxa ugu jirtaan waa cuqubada iyo xaqdarrada aad dadka shacabka wax laydinkugu dhiibay ee aad xaqoodii cunaysaan, aad ka hantinaysaan, ee aad adduunyo kale aad ka dhisanaysaan. Markaasaad rabtaa inaad liibaanto. Ma liibaanaysid, ma liibaanaysin, sababtoo ah Ilaahay aayadiisa wuxuu idin dhahay dulmiga dhexdiina waa ka xarimay, waxaan dulmi ahaynna kama socoto Muqdisho. Ka Ilaahay ka baqa. I mean, there is no better word that I can say. Ittaqu llaha waqaaf min rabbakum alacla. Aayaadka Ilaahay waa waxa gacanta gelinaysin. Member of bar ha sareeyo, ha hoose, I don't care saa ku timaado, ama lacag bixi ama ha bixin, aniga howl ii taala maaha, ani kuma xisaabinayo. Laakiin marka xilka lagu dhibo, Ilaahay cabsidiisa shaqada u qabo. Ogow inaad adiga hantidan iyo magacan iyo waxan ayna waxba ku tarayn marka janaasada lagugu tukanayo, kuwiina ay kugu soo hormarayaan su-aasha qaadaya dhinaca ama kuu jiida ama dhinaca kuu jiidaya. Ku xisaabtan taas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax kaloo wanaagsan. Already maalinta kalaan galnay, so it is what it is. Ilaahay waxaan nooga baryayaa, Ilaahay waxaan nooga baryayaa, Ilaahay waxaan si niyada nooga baryayaa ninka dambe imaana mid diinta ku dhaqma inuu yahay. Ilaahay waxaan ka baryaya drugska, qaadka, qurunka, kiniiniyada Soomaaliya shantas hadda nearly 4 years and half dekedaa aan waxna laga baarayn, waxna laga ceshanaynin, ee dadka kale dibadda jooga ay meesha wax kasoo degsanayaan. Ilaahay waxaan ka baryaa nin diinta yaqaana inuu qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa ninka iyo naagta in la kala sooco. Ilaahay waxaan ka baryayaa xuquuqda naagaha. Caruurtiina haysta, ord aayaadka Ilaahay barta. Meelaha aniga intaa isa soo kala qaawisaan, ninan ku qabin horaadadaada ha u ruxin. Calaama idin aragta imid Alle, imid Rasuul. Naagihiina wabab wababka waaweyn ee isa soo wada qaawinaya, xuquuqdiiba xuquuq naanas batee. Gurigaaga fadhi oo caruurtaada u tasho oo caruurtaada akhlaaqdooda hagaaji oo ragga xilka u daa. Naa fariiso, magaalada ka fariiso. Wax runta idin sheegaa la'dihiin. Ma arkaysaan, ma arkaysaan waddan kale ee intuu baraha Facebooka soo fariisto isa soo duubaya ee cowradooda bannaanka soo dhigaya aan Soomaali ahayn? Waa idinka ilooba, 99.9 Sunni Muslimiin waa. Ninkii ragga ahaabaa gabadhii duubaya, ninkii raggii ahaabaa soo gudbinaya, ninkii raggiibaa gabar isticmaalaya. Only Somali would do that. Waa idinka ilooba, 100% Muslimiin wa. Ceebaha isuma qarino, cawradeenna ma qarsano, aayaadka Ilaahay kuma dhaqanno. Halkaasaan waxaan la fadhinaa social networkingka loo isticmaalo in business laga sameeyo, ra'yi lagu kala qaato. Halkaasaan waxaan u fadhinaa laankeygaa dheer iyo laankeygaa gaaban. This is our life in 20 21st century. Adaa samaysatay, adaa ogolaatay, adaa ogolaatay inaad baati aadan rajisiino ka hoos wadanin, adigoo lagu qabo inaad niikiso, ninkaagina uu ku dhinac taagan yahay. Yacni diinka baxa, it is beyond word.
Wax aanan gabadhayda u ogolaan lahayn, walaashay u ogolaan lahayn, waan subax walba fiirsanaa. Basically waxaan nahay witness dad diintoodii la tirtirayaan nahay. Hooyadii iyo gabadhii baa isku si u labisanaya. Yaa hooyo ah, yaa gabara? You tell me. Hooyadii la rabay gabadhii inay asturto waa parukiyeer geynaysa, waa timo ayan lahayn ku kabaysa. Marka akhlaaqda xagee ka imaanaysa? Akhlaaqda kor may kasoo galaysaa? Sutuuxa kor may kasoo galaysaa? Taraadsada may ka imaanay? Aabihii la rabay naagtiisii ilmihiisa habeenkii inuu la seexdo, isagiiba night shift aadaya, subaxoo dhan uu ka jifaa caruurtiisi, habeenkiina shaquu ku maqan yahay. Akhlaaqda goormay guriga soo gelaysaa? Marka akhlaaqda goormay guriga soo gelaysaa? Baqidii aabba laga baqi jiray ee maqribka markuu soo tukado guriga cishaha ku tukan jiray, intee ka imaanaysaa? Marka iisha shaqada markuu soo dhameeyo meelo kalu qaad la soo fariisanaya iyo gabdho kale. Waxaasoo dhan adiga kugu soo noqonaysaa iyo ciyaalkaaga, and yet we don't care. Diina igu yar idinma dhihi karo, se waxaan ogaa akhlaaq iyo adaab ina lagu soo wada koriyey kulligeen dadkeena diaspora jooga. Laakiin I'm not gonna blame waalidkayga dhinta ama waalidkayga nool, ma blame garaynayo. Anaa mas-uul, anaa nafteyda mas-uulka ah. Anay tahay inaan raadsado diinta, anaa Ilaahay igu waajibi. I have no excuse. Berri markaan dhinto excuse ma lihi. Marka intaan wanaagga isugu imaan lahayn baan waxaan ka hadlaynaa, waxaan qaybinaynaa naagihii cawradoodii baa la qaybinaya, a thousand timesaa la diraya. Ma share garaynayno Mufti Manka iyo Sheekh Umul, ma share garaynayno. Waxaan share garaynaa Siciido dabadeeda meelaha socsocota iyo siciidayaalo. Xaga qariiba wa cajiiba, xaga qariiba wa cajiiba kamaan. Waxyaabaha aniga maskaxdeyda ay diidaa waxay tahay, war heblaayo ibteeda waaba ujeedaa intee u qaybine dembi wa. Ninaa qabo oo ag taagan oo u jeeda naagtiisa inay hortiisa ku niikinayso. I rest my case. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Because sometimes you get so demoralized and so depressed that you can see all the wrong at once, and yet you cannot do anything about it. Gabadhii waa qaawan tahay, hooyadii way qaawan tahay, wiilkii qabay waxba kama qaban karo. Ubadkii la dhala maxay noqonayaan? Imagine, think, ka fakar. Naagtaadii adiga aad xakameyn lahayd, aad asturan lahayd, baa qaawinadeedii lacag ku keenaysa iyo isruxeedii, naasaheedii bay ruxaysa iyadoo uur leh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلقت، أعوذ بكلمات الله التامات من شر. والله I don't know. I'm just inaan iska aamuso a ii fiican, but then again it hurts like hell. Dunidana oga tagaya noocaas. Maxay caruurteyda noqon doontaa? Kuway dhalan talow islaamnimo ma heli doonaan? I think about a lot of things aanan waxna ka qaban karin, ba laakiin as a hooyo it hurts, it hurts. Kalgacalka iyo jaceylkana lagu soo koriyey baa weli igu dambeeya, baan weli dareemaya, baan weli rajaynaya markaan arko gabdhaheennii yaryaraa ee double mastered ayagoo samayn kara dabadooda ruuxa iyo TikTok. Wixii laga xishoonay ku xaragoonayna. Waxaan nafteyda weydiiyaa, waalidkii dhalay dadka ubadkoodii berri, I don't know. I don't know. I just don't know. I don't know. I don't know what is gonna be in life.
Laakiin bay adeena anoo ujeeda gaaloobona, anoo ujeeda gaaloobona. Anoo ujeeda gaaloobona. Fiiri, Oromo ma samayso muslimiin asaas, Eritrean muslimiin ma sameeyaan, Ethiopian muslim ma sameeyaan. Maxaa annaga Soomaalida gabdhaheena intay meel soo fadhiistaan ayadoo dumar ah maxay ugu dhiiran kartaa intaasoo boqol oo qof u fiirsanaya ayadoo dumara inay galmo ka hadasho ee life soo gasho? Maxay ugu dhiiran kartaa ay isleedahay? Caruurteediiya or ordaya galme ka sheekeynaysaa. Maxaa qaldan? I don't know what to say. I just don't know. Cariiri kuma jirto, Bakaaraha ma taagna, yaanyo suuqa lama fadhido. Nafteeday wax bari kartaa, fursaday haysataa, ficizu shabaab hawaay maanta meelay wax ka baratay joogtaa. And then she chose to talk about disgusting things. Xayada iyo xishoodka gabadha Soomaalida maxaa ka qaaday? Maxayan u lahayn hami iyo qami ka badan galmo? Hooyo weyn hadday tahay ee baraha bulshada soo fadhiisata galmay ka shekeynaysaa. Gabar yar hadday tahay way isruxaysaa, bilaa rajisiinay soo gelaysaa. Waxa yaa ka dhigaya hooyo berri caruurtooda yaa ka dhiganaya hooyo? Yaa waxa yaa guursanaya marka? Wallahi, it hurts like hell. It hurts like hell. Gabadhii iyo wiilka markay isguursadaan, laba cunug marka laysku dhalo, gabadhaadi garoob waa banaanka lasoo dhigaya. Se adigii hooyada ahaa arxan iyo naxariis iyo akhlaaq time maadan siinin gabadhaada. Taleefona ku jirtaa, ilmahana iPada u dhiibaysaa, ilmahaada lama sheekaysanaysid. Waxaan gadgetka intaa iska damisaan parkga ma aadaysaan, hooyanimadii ma tusinaysid, waxa qaladka iyo waxa saxa tartiib ma ugu sheegaysid, ilmihiina ma tabcaysaan. Problemku meeshu ka imaada, ilmaha ma la tabcayo, investment ma la gelinayo diinta xaggeeda, ma la gelinayo. Waxaa u ogolaanaysaan gabadhaada kaligeed inay dhoofto. Waa ogtahay diinta Islaamka xaran qadcan wa. Yacni adigii waalidka ahaa baa qalad u ogolaanaya gabadhaadii ee diintii yaqaanee muxaafidada ahayd. Why? I have no answer. I, Ina Abukar Gacal, have no answer. But I can see qaladaadka one and two and three waalidku ka imaanaya. Waalidkii baa caruurtii ka baqaya. Waalidkii caruurtii la rabay inay xoogaa wax yar qabtaan, hooyadii baa gabadhii la saaxiibaysa. Saaxiibtinimada ma ahan wax xun, laakiin Ilaahay wuu xarimay. Marka wuxuu Ilaahay xarimay see kheyr oga rajaynaya? This is what I don't understand. It is like aniga isqaawiya caawo and then banaankaan soo fadhiisana, waxaan leeyahay shacabkaygii baan waxaan u sheegayaa, walaalkay Daljir Maxamuud baan waxaan ka codsanayaa shacabkayga. Shacabka maanaa iskale, Ilaaha iska leh. What the hell is wrong with you guys? Like ani waa la yaaba say ugu dhiiradaan dadka. Goormaa dadka abuurateen? Shacabkayga waxaan u sheegaa inaan raaligeliyo. War horta Ilaahay raaligeli, iimaanka Allah kaa qaaday. I mean, haddaa iimaan qabtidba waxaas ma samayn lahayn, soo maha? To begin with, shacabkaygii baan raaligelinaya. War Ilaahay maa raaligelis kaa rabo mise aadanaa raaligelis? War maxaa qaldan? Waxa u baahan nahay meel runta laysugu sheego oo ah akhlaaqda gurigay ka bilaabata. Hooyada markay ilmihii U ogolaato waxa Ilaahay xarimay, khayr ha sugin, ha sugin khayr. Qaladka adaa waalid ah, Ilaahay adigu mas-uul kaa dhigay, mas-uuliyaddaada inaad gabtid ma aha. Waxay tahay I mean, aniga maalin kasto intaa idiin soo galo oon fiidkii seexdo waa idin waanin karaa, laakiin waxaa dhici karta hal ama laba qof inay dhegaysato. My job is done. Waxaan lacag ku qaadanaya ma aha, waxaan weji ka raba ma aha. I mean, weji waa idinka raba oo inaa wanaagsanaatiin, astaqfirullah tooba, laakiin that came very wrong, raalli ahaada. Weji waa idinka raba. Waxaan u qaylinayo oo wadnaha ila xanuunaya waxay tahay, waxaan arkaa futurekii oo tirtirmaya, diintii oon ka baxayna arkaa diintii. Marka wiilashii annaga noo hiilin lahaa ee muxrimka noo noqon lahaa baa xumihii sii qaybinaya, gabdhihii qaqaawan qaybinaya. Way heli karaan inayna qaybinin, way heli karaan inayna fiirsanin, laakiin iyagiibaa ku dhiiranayo, weliba intay soo galaan ka sheekaynaya, dhahaya. Ilaahay wuxuu necab yahay qoomuluud. Adoo og baad soo qaadaysaa qof qoomuluuda, baad ka sheekaynaysaa. Why? Waabaad ogtahay waxa inay xun yihiin, maxaa ugu dhiiranaysaa? Maxaa ka helaysaa? Qofkiia lasoo qaadaya, qofkiibaa la caayaya, qofkiibaa la bahdilaya. Qofkan already Ilaahay buu ka furtay, sala Allahu wabaarak caleyh. Leave it. Waa esh qusak adiga, maxaa kaa qusaya qofkaa wuxuu noqday iyo waxaad usoo sawirayso oo aad ifka ugu ciqaabayso? Adigu yaa kaa yeelay? Maxaa ku dhahay? Isheeg, axkamul xaakim, yaa kuu dhiba shaqada Ilaahay? Marka qalad after qalad after qalad after qalad after qalad, farahan ka baxna. Gabadhii wiila usoo labisanaysaa, wiilkii gabaru usoo labisanayaa, markaasaa bay-addiibaa sheergaraynaysa. Ma ogoshahay? Marka ani ma fahmin sheergaraynta. Ma raalli baa ka tahay xumaha? Ma raalli ka tahay xumaha? Ma ku raacday? Ma fahmin waxaad sheergaraynayso. Wax kheyr kaasoo gelaya miya? Maya. Then don't. Wax oo knowledgeable, qofkan wax fiican oo la sameeyey miya? Maxaa u sheergaraynaya xumaha? Why? It is what it is. I mean, waa dadaala intaan dadaali kara aniga, inta whatever aqoon oo igu hartay asfar an hadda intay maskaxdeyda kaamil tahay, de xusuusteydana fiican tahay. Laakiin ani waxaan rabaa inaan idin dhaho, cabsida aadmi kuguma leh, xishoodka iyo cabsida Ilaahay baa kugu leh. Ilaahay wuxuu raalli ka ahayn ha ku dhiiranin, and then khayr ha sugin. Adoo og inaad qalad samaynayso, gacmaha kor ha u taagin, sababtoo ah qalad qalad le ku xigo. Dariiqa saalaxa waxaa ku imaan kartaa inaad daahir tahay, gabaraa tahay, xisho. Adoo lagu qabo rag kale ha u sheekaynin, adoo lagu qabo codkaaga nin kale ha maqashiinin, adoo lagu qabo ha isa soo qaawinin, adoo lagu qabo qof kale hawaha gelinin. Yacni waxyaabaha basic wa inaan hadda aniga sheego ceeba ila tahay, but then again I have to remind you, daaciga wax ceeba ma laha ba, laakiin saa ku dhaqmayno wax la aqbali kara ma aho. Saa ku dhaqmayno Islamically wax la aqbali kara ma aha. Akhlaaqiyaadka intaad baati soo xiratood biyo isku shubto oo jirkaagii muujiso, ninkiina intuu soo qaado yidhaa hal iyo labaan ka bixinaya, you don't need that. Hadda wax kheyr la sheegayna, hadalka fiican sadaqa waayo ku dhahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda wax kheyr la sheegayna, don't take it. Do not munaqash about naag qaawan, because you're not bringing nothing other than dadkaad tusinaysa. Shadaankii baad la qaybsa. Shaydaanka adiga wuxuu kaa suurtagelinayaa waxaanaad rabto inaad saxdo ma sixi kartid. Waa naag weyn oo u bareertay inay galmo ka sheekaysa, meesha soo fadhiisato, carruurteeda oo dhinacyada ordaya. Taa wax ma ka bedeli kartid. You can see that she is doing kas iyo maag inay attention hesho. Waxay waxa u samaynayso in ayada attention ay hesho wa pure and simple. Ma dhici karto hadday hooyadeed iyo aabaheed la joogi lahayd gabadhaas siday caawa lifeka ugu dhiiran tahay kuma dhiirateen. Maadaama aabaheed iyo hooyadeed ay la joogin, uma naxayso iyagi.
Way u bareertay inay galmo ka sheekayso. Marka iyadiioo gabara oo inay xishooto tahay ee caruurteeda akhlaaq fiican, markaase waxay ku leedahay, "Aniga gabarteeda xumaan uma rabo." Oo adigiyo hooyaaba ka sheekeynaya galmada gabadhaadi. Markaa samaanta inta ka helaysaa? Adaaba adaa u takrifalaya, adaa dariiqa ee xumaanta ku aadi lahaa. Adigii hooyada ahaa ee Ilaahay samac iyo basar ku siiyey, diintiina yaqaan, Carabtiina kasoo galay, caawana jooga dibadda, adigiibaa u sheegaya gabadhaadi, because hadalladaadii waa meeshan, waa print. Hadalladaadii YouTube-kay ku jiraan, hadalladaadii Facebook-ay ku jiraan. Gabadhaadii berri markay jaamacadda tagto waxaa leeyahay, "Hooyadaasa ku dhasha adig galmada ka sheekeynaysa." See marka ayada u xakameynaysa? Ii sheeg. Waryaa Ilaahay yaqaan, ya akhi. Adigii haddaadan dariiqa saalaxa imaanin, adigii haddaadan is asturin, adigii baa naasahaaga rajisiino soo gelinaynin hooyada ahaa, marka gabadhaada khayr u rabta? Are you crazy? What are you talking about? Like, please. Calaa ayati xaal, ninkii wuxuu yidhi 114-ka cadadkan aqaanaa kaama siisanina ka adag. Waan ku waanin karaa aniga habeen kasto late night, markay adiga waktiga Yurub ay kuu tahay galab, waa ku waanin karaa. Laakiin haddaad dhaga wax maq leedahay, waan ku waanin karaa aniga. Hooyo macaan, wiil iyo gabarba, hooyoy, ha qaybinina waxyaabaha qaawanida. Ajar iyo xasana ma laha. Hal iyo labana ha ka sheekaynin, sababto fiirsiga a fiirinaysa naftirkeeda oo la isku ciqaabaya. Waxun haddaa aragto, move on, keep going, keep going. Ha ku noqnoqon. Annaga dam ha naga dhigina caruuraheena soo koraya. Hadda doon damina dhadhamin ha ka dhigina. Labalaba ilaa meer bay-ad dhan oo waxaa soo socota oo labalaba ilaa meer ayagoo ujeeda waxaan inay qalad tahay sii share garaynaya. I don't know qalbigooda meeshuu jiro iyo siday wax ka yihiin, ma garan kara aniga. Naag galmo ka sheekeynaysaa la qaadaya, la share garaynaya, waxay ka helaan anu ma garan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani igama maqlaysid, ii share garee, thumbs up ii saar. Igama maqlaysid, maxaa wixii kale baaso la.